Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh. Waxaynu u mahadnaqaynaa fanaaniintiiyo abwaanidii caawa halkan wacyigelin iyo xigmad iyo hadal wixii la odhan lahaaba si sugaala noogu sheegay. Xagga u dambeeyey markaan kaga tago, waxaan aada iyo aada uga yaabay labadii hablood u dambeeyey oo midna Saxare Axmed codkeediio sidiisii ay keentay, Allah u naxariistee. Waa yaab inuu qof qof saa ugu codakaado, iyo inantii kale ka horreysay ee Baxsan Xaaji Cali iyaduna codkeedii keentay. Waxaa la yaab leh dhalinyaro iyo mid waliba intaa tahay. Saaxiib Jawaana aada iyo aad baan uga xumahay, caawa oday u ahaa, Allah u naxariista Sooraan. Intaa uu dhaafin lahaa Jawaan hadduu saaxiibkii haysto, isagana waa u mahadnaqaya halkii wax dhigay. Qoladii riwaadihii wasaaradda warfaafinta iyo Dayaxabaan iyo Xidiyo caawa dhegta u ridiyay aanan ka maqal, iyagana dhammaantooda uu mahadnaqaya sida ay usoo muujiyeen. Taasina waxay muujinaysaa inay dhammaan dalku isku wada daran yihiin. Dhammaantood waxay noo tilmaameen in Somaliland aanay ka warweyn ama aanay maskaxdooda ka xumaynin ama dadka nugulka ah ee niyad jaba aanay raacin markay dhibaata ka hor timaado. Bini aadmiga Ilaahay wuxuu caqliga u siiyo xayawaanka ka duway in uu mashaakilka iyo dhibaatooyinka adduunka ku xaliyo. Nebi Aadam oo Ilaahay ummadooda ka abuuray iyo islaantiisii Xawo ayaa khalad galay oo shaydaan khalkhaliyay oo jannadu ka soo saaray, uu banaanka keenay. Dabeetana dhibaatadii ilaa maalintaa biniaadamku siduu xalinayay uu kula meel ugu daayay waa kaa dayactay. Markaa waxay ila tahay, inkastay Somaliland nacabka iyo cadowgeedu iminka aada iyo aada inoo farafareeyo, haddana waxaynu sii wadaynaa sidaa ay inoo sheegaan siwaayahanku inaynu xaqiijinno qarannimada Somaliland mahmaa dhibaato kasta iyo hawl kasta inoogu qaadanaysa aynu gaarsiino, si ubadkeenu u noqdo xor qab leh oo aayahooda gacantooda uga taliyo. Taana waxaynu ku gaari karnaa adkaysi iyo garasho laisu geeyey iyo ismaqal. Waxay la tahay hadalka badan caawa intaa yeelan maayo, waayo wuxuu waa yidhi intii ay inoo sheegeen waan soo wariyey. Waxaa Ilaahay mahadiyo Ilaahay u mahadnaqaynaa in dhammaan dalku ku dabaaldegay maanta oo gobol kasta iyo xaafad kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta ee caawa nabadqab kusoo hoydeen. Ilaahay baa mahadda lagu mahadnaqaynaa iyo midnimada ay Somaliland dadkeedu qarannimadooda ilaashanayaan oo ay ka ilaalinayaan wax kasta oo hadibaynaya. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa bishaa bisheeda inuu nagaarsiiyo halkaynu joogno meel ka wanaagsan inagu oo joogaa. Waxaynu sognahay dardaaran ah dadaal qof ahaaneed, qoys ahaaneed, qaran ahaaneed. Qofku haddaanu isagu naftiisa u dadaalin, qaranku waxba tari maayo. Waayo qaranku waa qoysas iyo qof isu uray. Dhammaanteen taasaan soo dardaaraynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan shacbigeena dalka gudihiisa iyo dibadda jooga oo dhammaantiin maanta jaaliyada Somaliland meel joogtada ama xalay iyo habeen horey ciidda ka iyay sameeyeen xusii May ama way samayn doonaan wiilka soo socda waqti horaan. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Dabaaldeg wanaagsan. Ilaahay ninkii sanadka sanadkiisa barwaaqo, baraare, horumar iyo Somaliland u guulaysata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.